Dalka Kenya waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday dibadbax rabshado wata oo ay dhigayeen taageerayaasha xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Kenya uu hogaaminayo musharaxii doorashada looga guuleystay ee Raila Odinga. Dibadbaxa rabshadaha wata ee ka dhacaya dalka Kenya waxaa looga soo horjeedaa hab-maamulka madaxweyne William Ruto, sidoo kale sicir bararka ka jira dalka Kenya ee saameeyay nolosha dad badan. Madaxweyne William Ruto ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu diyaar u yahay la kulanka Raila Odinga oo ah mucaaradka ugu weyn dalka Kenya si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Kenya iyo tabashada mucaaradka. Saaxiibkay Raila Odinga, waxaan safar u aaday Tanzania, kulan raasamaal ah oo dadka si loo waafajiyo ballaarinta fursadaha shaqo ee qaaraddeena. Marka aan soo laabto, waxaan diyaar u ahay in aan foolka fool kula kulmo waqti kasta oo ku habboon, ayuu yiri Raila Odinga, madaxweynaha dalka Kenya. Wadahadallo ay horey u yeesheen madaxweynaha Kenya William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa fashilmay, waxaana mar kale dib u bilowday dibadbaxyo waaweyn oo ay mucaaradka ka dhigayeen Kenya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.